Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. Inshallah ta'ala, today I want to share with you one old man I met last week who was crying on his knees. He lost a quarter of a million dollar house in Africa. Please, if you're English speaker, listen to the last part of the video. Walaalaha sharafta leh oo Soomaali meel ka joogtan, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Dhabta ah. Waa inkaga soo Al Khair Education, xaafadda East London. Maanta waa minasuuxa waaye, subaxdii waa muhiim in la socdo, caafimaadkaa ku jiro insha Allahu tacaala. Markaan isku eegay galbihii iyo runtii mataqaanaa barqigii iyo subaxdii hore, subaxdii horaa wanaagsan. Markaan taas waa inkula talinaya insha Allah. Walaalaha sharafta leh, waxaan la kulmay odaygan oo guri weyn ka dhistay Afrika oo $250,000 joogay. Ninkii baan waraystay, wuxuu yidhi guriga asaga ahaa runtii maanta gacanta kuma hayo, bal wixii ku ridi baan inla qaybsanaya iyo dhibkaa wax u geystay. Marka insha Allahu tacaala, walaalaha sharafta leh, waxa yidhi sabro. Intaa ka hor hal codsi aan idinka codsanaya, walaalaha sharafta leh. Waa annagii dhahnay meeshaan horta qurbaha waa degnay, Yurubta, Maraykan, Australia, Canada kama soconno. Marka see baan carruur muslimiin oo Soomaaliya, British, American, Australian, Canadian usoo saarnaa? Waxa weeye talada aan bixinayna, walaalaha sharafta leh, carruurtan waa in iskuul islaamiya loo dhiso oo runtii mataqaanaa madaaris loo dhiso oo masaajido loo dhiso. Marka markaan eegnay dad yaroo ducaad ahoo dee alxamdulilah khayr badan Allaha siiya, masaajidaha noo lacag naga aruuriyo dhis masaajida aad u yar. Markaan focuska marka waa inaan saarno dadka lacagta leh oo taajiriinta Afrika jooga. Dadkaasaa Ilaahay subxaana hanti u dhiibay, dad yar oo hanti haysta weeye. Dadkaas ayagaaseen u wacyigelinaa wey. Marka waxaa ila quman qof kastoo annaga naga mid ah, walaalka oo taajira haddaad ogta ama walaashaa, waxaad dhahdaa: "Walaalkay, lacag ma rabtaa? Diin Islaam muu gargaaraysaa? Muslimiin Somaali muu gargaaraysaa?" Qofkaas isagaa maya kuma dhahaya. Waxaad dhahdaa: "Canada tag, Maraykanka tag, iskuul islaami ah kaala soo furo." Hadda waad arkaysaa meeshaan iskuul islaami waan u baahannahay, laakiin dadka waa masaakiin, waa qaxooti, shilinkaasay cunaan iyo waxay mataqaanaa boqolkay diraan unbay haystaan un. Marka qofkaas asaga ka dhaadhici becsharadaada inta u soo raro. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo sharci ma haysti. Dadka businessmanka fiisi waa loo ogol yahay. Boqolaal qofoo waxaa jirta runtii uu la shirkoobi karo asoo Xamar joogo, Jigjiga, Jabuuti, Nairobi joogaa, lacagta sheerka martaas loogu diriyaa. Arrintaan iyadaa ka dhaadhici, sababtoo ah mustaqbalka carruurteenna waa inaan dad oo dee masaajide iyo iskuul islaami aan ugu dhimana, walaalaha sharafta leh. Taas waa mid. Midda kale, culammadeena Soomaaliya oo sharafta meel kastoo joogtaan, ayagana waa inaan ka dhaadhicinno, idinkana aad ka dhaadhicisa masaajidku gacanta ku haya masaajid la lamaane ah oo la mid ah ha ka soo dhiso Maraykanka, Yurubta. Lacagti ka soo baxdana runtii ha ku fangareeya dadka masaakiinta Afrika joogo, because masaajidaha runtii yacni hanti badanaa laga helaa oo ummadda Soomaaliya hadda loogu adeegaa, oo masaajidaha Maraykanka meel kasta joogta ummadda Soomaaliya loogu adeegaa. Marka laakiin dadkan dad yaroo ducaada masaajida noo dhisay aad iyo aad u yar. Xaafad kasta haddaad tagtaan waa masaajid la'aan, meel lagu tukadaa la'yahay. Marka sheekh kasta waan ka codsanayaa, meel kastoo joogtidba, masaajidka adig gacanta ku haysa mid la mid ah runtii walaalkay ka soo dhis mataqaanaa Maraykanka, Yurubta, Australia. Marka taas iyadaa carruurta ku badbaadin karnaa. Walaalaha sharafta leh, aan usoo noqdo odaygaan aan la kulmay. Guri weyn buu Afrika ka dhistay. Gurigii buu rabay yuu intuu u tagay buu rabay inuu soo gato guri oo dowladda hoose ICC oo iska raqiis ayuu halkan ku lahaa. Gurigii buu rabay inuu gato. Gurigaas marka waxaa lagu yidhi 120,000 oo pound. Gurigiisa xaggaana $250,000 buu joogaa. Markaasuu walaalkiisa mas-uulka wuxuu yidhi: "Gurigii baan rabaa inaan gato." Walaalkiis marka wuxuu yidhi, mataqaanaa, niyow guriga hagedi, mustaqbalka carruurta waaye ee guriga hagadin oo carruurta usoo noqon dooni. Wuxuu yidhi: "Carruurta markaan eegay meesha kama soo noqdaan, kama soo socdaani, gurigaan u gadayaa." Wiilka calaa kulli xaal, ilaa ninkan waa nin mar raba odaygaan u qayilaye, wuxuu yidhi: "Guriga anaa iska leh." Markaasuu yidhi: "See ku lahaatay?" "Dee waraaqaha anaa ku qoran." "Dee waraaqaasoo aniga kuu qorna," uu yidhi. Ilaa ninkan intuu tagay waraaqii buu soo bixiyey, magacan akhri uu yidhi, waa magaciisaa ku qoran, walaalkiis magaciisaa ku qoran. Markaasaa wuxuu yidhi: "Oo maxaasaa iigu gashay?" Wuxuu yidhi: "Waxaad yeelaysaa niyow, gurigaan anaa iska leh, aheerkoo meeshaadii ku noqo, shaqaa laga helaa, nabadgelya taalla, meeshaada ka shaqaysa." Walaalkii ninkii waagaa ku baryey. Odayaalaa loo yeeray. Odayaashii waxay yidhahdeen: "Maxaan suubinaa? Bal faataxada adig kuu marna, adigaa meel hanti leh ka imaaday, faataxadan kuu marna insha Allah." Faataxada mar kalean ka hadli doonaa iyo dulmiga ummadda lagu dulmiya mar kalean ka hadli doonaa iyadan insha Allahu tacaala. Odayaashii saanay yidhahdeen: "Faataxadan kuu maraynaa." Ninkii waxaa la yidhi: "Maxkamadda aad." Maxkamadduu tagay. Maxkamadda dowladda markuu tagay, ilaan dowladdan waa kuwii lacagta ka qaatay, waa corruption. Waxay yidhi: "Annagu waraaqdaanan eegaynaa, waraaqda ninkaana ku qoran, walaalow meesha waxba kuuma yeel." Odaygii oynaya halka jooga marka oo jilbihiis ku oynaya. Marka walaalaha sharafta leh, Arrintaa cashiray kuu tahay. Arrintaa waa kugu dhici doontaa, walaashay. Adigaas guryaha kule Xamar, Jigjigi, Jabuuti, Nairobi kule, waa kugu dhici doontaa. Qof kastay ku dhici doontaa. Haddaad halkaas guri ku leedahay, carruurtan Ilaahay wuxuu yidhi: "Yuusiikum Allahu fii awlaadikum." Carruurtiina idin dardaarmay. Carruurtan gurigaan u gad, gurigaad soo gad. Please, waa idin baryaa e, carruurtan masaakiinta aan ka fikirno. Dhanka becsharada oo dadka becsharada leh oo Afrika jooga aan la talino iyo annaga wax u qabanno, aan ka dhimana carruur muslimiin oo Soomaaliya tawxiidkaan haysto, kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul ayagoo haysto oo dukanaya aan ka tagno. Laakiin saan ku wadno ayagoo homeless ah oon guri haysanin, saan annaga hadda homeless u nahan, ilaan guri kiraan ku jirnaa, aan kaga dhimanayna, saanna ma fiicna. Walaalaha sharafta leh, nin kastaba ha baraarugo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu idin xifdiyo. Dear respected brothers, I met this old man last week. He had a big house, a quarter of a million in Africa. And he wanted to go and sell the house and bring the money over and buy this house, his council house, which cost about £120,000. When he went there, and his brother was in charge of the house. He said, "Brother, I want to sell the house and then take the money with me." And he said, "And what's wrong with you? The house is mustaqbal of the children, the future of the children. They will come here." He said, "My children, when I check them, they are not coming back. I want to sell the house." And then he said, "Listen to me. Shall I tell you the truth?" He said, "Yes, the house is mine." "How comes the house was my name? Bring the papers." When he brought the papers, he saw the house already he transferred from his brother's name to his name. Then these elders of the family, they were called. And they say, "Listen, we make dua for you." And as you know, every elders, I don't know whether is your country is the same. In my country, the elders come, they say, "We make dua for you, you go." But check, brothers, is a dhulmi, dhulmi. This guy, he has done something wrong. Instead of being taken to the court for fraud, they say, "We make dua for you." Inshallah, we'll talk about this, the dua, another time. Brothers, he was told, "Go to the court." When he went there, the same guys who actually he bribed him and they transfer from his brother's name to his name, the same guys, they told him, "Listen, the only thing we consider is the somebody who is the name of the title deeds of the house. So brothers, this is not house." The guy from London, he had to come back with empty-handed. Now he was telling me he's crying on his knees, brothers. So how many of us, brothers, is happening? Brothers, before it is too late, if you own a house now in Africa or in Asia, sell that house, bring the money over, make sure your children don't die while your children are homeless, brothers. Now, if you have a house in here, no problem, you can buy a house back home, and then, but the priority is in here. But majority of the brothers and foreigners, we are homeless, we have nothing. So brothers, let us think about children. Allah subhanahu wa ta'ala says, "Yusikum Allahu fi awladikum." Think about your children. Allah always says your children is most priority, and He will ask you about them. You will be in front of Allah subhanahu wa ta'ala, me and you, about your children, how you have treated them and how you have mistreated them. And dear respected brother, before I forget, Prophet sallallahu alayhi wa sallam, he said, "Inna li nafsika alayka haqqa." Your soul has the right over you. Please make sure, brothers, early in the morning now, when I compared, brother, doing exercise in the morning, in the evening, or in the afternoon, I realized in the morning is the best before you go to work. Now when I finish my work, I finish my exercise in the park, I will go to my work. So brothers, I advise you, in the morning is the best. It's also ibadah. Inna li nafsika alayha haqqa. This is the hadith of Prophet sallallahu alayhi wasallam. Your soul has the right over you. Make sure you give your soul the right it needs. Brothers, walk a lot, do a lot of exercise, and eat healthy food, and then make sure you drink a lot of water. Most importantly. Barakallahu fikum, jazakum Allahu khair jaza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.